Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Gool iyo gobonimana waa idiin rajeynayaa, akhyaaray. Horey haddaan ooga sii dhaca Arsenal iyo suuqeeda iyo ciyaaryahanada ay dooneysa inay keensato iyo kuwa ka baxayaba. Arrintan Youri Tielemans oo cabaar ayaan kasoo hadlaynay ayaa isna maanta wararka soo celcelinayaan, oo weliba ay sheegayaan Liverpool booskeeda daraad markuu hadlayay, markuu waad maqlaysa, waa aragteen baa malaynaya inuu yidhi "We need a midfield", waxaan u baahannahay player khad dhaxa ah, waana laazim inaan helno. Marka waxaa leeyahay Liverpool straight forward isla markiiba waxay soo aaday baa layidhi Youri Tielemans. Hase ahaatee Leicester iyaduna waa is sii waashay oo waxay tiri baa layidhi maanta waxaan u baahannahay 40 milyan. Waaba dallaceenba ciyaaryahanka. Hase ahaatee 40 milyan Arsenalna kama bixinayso, Leicesterna, Liverpoolna kama bixinayso, laakiin waa arki doonaa halka uu ku dambeeyo. Laakiin ciyaaryahanka hadda Liverpool ayaa xooga soo saarayso oo faraha lasoo gashay. Arsenalna kulley waxay u egtahay un labada tiimba horto cid bixinaysa male, 40 milyan cid ka bixinayso malahan. Laakiin inkastoo uu transfer windowga waxay ku qasbanaan doontaa in ciyaaryahanka ay lacag yar ay ku iibiso, qiimihiisa ay dhinto, maadaama Fofana hadda uu ka tegay, pressure badanna ay saaran tahay oo dusha ka saaran tahay, fanska ay ku kacsan yihiin. Fofana hadduu tegay, Youri Tielemansna meesha keliya kusoo haray. Shalay waa ogtihiin 89 minutes ayuu dheelay, waana laga bediyey. Maaragtay, they are desperate inay ciyaaryahano kale ay keenaan oo waxa hadda u jooga ay iska diraan. Marka pressure aad u badan ayaa saaran, inkastoo maaragtay aan warar xiise leh aan ka heli doono maalmaha u dambeysa ee transfer windowga. Hase ahaatee warkiisa halka ayuu taagan yahay ciyaaryahanka. Sidoo kale Arsenal maanta waxay raadinaysay ciyaaryahankan da-da yar ee u ciyaaraa Celtic ayuu u dheelaa, waa 21 sano jir, Denmark ayuu u dhashay. Waxaa lagu qiyaasayaa lacagtiisa 2.7 million, inkastoo waxaa la yidhi haddii ay maaragtay suuqa intaan ka joogaa, laakiin inta ay sheeganaysa Celtic waa 15 million, 14 million meelaha ay ciyaaryahanka ku rabtaa. Marka waxaa la sheegay in Arsenal raadinayso, Liverpool, sidoo kale Manchester United, Leicester City laftirkeeda inay raadinaysa ayaa ciyaaryahanka maanta reportka ay soo sheegayaan. Marka isna laakiin maaragtay Arsenal waxaa la sheegay inay tahay imka aadka ugu badan macnaha ciyaaryahanka doonayaan inay saxiixaan oo aad uga helay ciyaaryahanka. Marka isna meesha uu ku daba dhamaado waa arki doonaa ciyaaryahankan da-da yar. Sidoo kale Wilfred Zaha ayaa maantana waxay soo gudbinayaan sidoo kale wararka in Arsenal ay ciyaaryahanka weli ay daba taaganto ay doonayso ciyaaryahankan. Aad baan wajahala aad ilaa hadda ma arkin Arsenal fans diidaya ciyaaryahanka. Mid walba wuxuu leeyahay waryaan oo keeno, waryaan oo keeno. Shalay waa ogtihiin ciyaartii shalay ma dheeleenin. Dadka qaar waxay isdhahayeen oo waxay calaamad u tahay ciyaaryahanka inuu suuqa yaalo, la iibin rabaa. Hase ahaatee ciyaaryahanka injury ayuu galay, last gamekii uu ciyaaray ee injury uu ku galay, sidaa darteed ayuu gameka uga baaqday. Marka ciyaaryahankan ciyaaryahan aada u fiican waayaan, waa wax badanna maaragtay habeen hore waa kasoo hadlay. Sidoo kale marka inkastoo inaan sidaa ugu sii dheeraado ma doonaya, laakiin ciyaaryahanka Arsenal weli waa raadinaysayo, wararka maanta sidaa ayay soo gudbinayeen. Sidoo kale Marcos maaragtay Marco Asensio ayaa isna Arsenal ay weli ay daba taagantahay iyo wararka sheegayaan oo ciyaaryahanka ay raadinayaan, inkastoo aan u maleynayn ciyaaryahankan inuu Arsenal uusan imaan doonin, waayo waa qeybta anaga hadda waxaan u baahan nahay right wing forward. Hase ahaatee ciyaaryahanka sidaa uma ciyaara dhankaas, wuxuu u badan yahay number 10 iyo dhanka maaragtay left wing forwardka. Annagana hadda dhinacaaba oogama baahnin ciyaaryahana inoo dheelo oo waan haysanaa. Sidoo kale Arsenal ayaa weli raadinaysay ciyaaryahankii Pedro Neto oo xoogana saareyso oona isku dayi doonto inay saxiixdo, inkastoo wararka ay soo gudbinayeen qaar inay Wolves aysan dooneynin inay saxiixdan haatan, inay ciyaaryahanka ay dirta haatan la taagan yahay, oo haddii wararka qaarna ay sheegayaan hadday dirayaanba inay ciyaaryahanka lacag 50 milyan keer aysan ku direynin. Sidoo kale Yeremy Pino ay Arsenal weli raadinaysaa, waana waxaa leeyahay maalmaha u dambeeyo maaragtay deadline-ka transfer window-ga Arsenal haddii ay Pedro Neto saxiixi weyda, waxay u badan tahay inay saxiixi doonto Yeremy Pino. Sidoo kale Moussa Diaby ay Arsenal raadinaysaa, ciyaaryahankan oo aan wax badan aan kasoo hadlayay transfer windowgiisa, maalmahana khadka ka maqnaa. Maantana wararka ayaa soo celcelinayo ciyaaryahanka. Waxay sheegayaan maaragtay wararka waxay sheegayaan in Arsenal ciyaaryahanka ay ka heshay mar kale. Sidoo kale Ainsley Maitland-Niles iyo isna sidoo kale weli ay maaragtay West Ham ay raadinaysaa. Sidoo kaleetana Southampton ciyaaryahanka ay raadinaysaayo.
Welina ilaa hadda wax saxiix ama heshiis ay wada gaareen ayaana jirin. Sidoo kale Hector Bellerin ayaa isna maaragtay arrintiisi meeshii ay taagan tahay oo Barcelona weli war laga sugayaa, oo ciyaaryahanka ku tiri war u kaadinyahow ilaa uu ka dhammaanayo maaragtay deadline-ka maalinka u dambeysa transfer window-ga ayaanu maaragtay aan jawaab kusoo siinaynaaye. Marka akhyaaray, wararka suuqa Arsenalna maanta waa naga intaa. Wixii fikradana nagula wadaaga qaybta commentiga. Sidaa iyo nabadgelya ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.